الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, meel aad joogtaanba waan idin salaamayaa. Kadib waxaan gelaynaa markaa waxa weeye halkan maanta waxaan ku duubaynaa dugsiyada hoose dhexe ee Cigaal Schools, casharka Tarbiyat Alislaamiya, fasallada toddobaad, cutubka markaa waxa weeye sideedaad, casharkiisii labaad baan insha Allahu tacaala halkan markaa ku duubaynaa. Waxaan markaa waxa weeye hore u soo qaadanay, waxay ahaydana casharkii koowaad oo ka hadlayay ghasawaat nnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Maantana halkan waxaan markaa waxa weeye casharkan ku duubaynaa casharkii labaad oo markaa la xidhiidha markaa cutubkaa sideedaad ee siirada markaa waxa weye cutubka ku saabsan. Casharkan markaa waxa weeye aan qaadanayno waxaa la yidhaha Ghaswatu Badri Alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa ee dhacay sanatu thaaniyati lilhijra, sanadkii labaad ee markaa hijriyada dhacay ayaa markaa waxa weeye casharkeennu markaa uu ku saabsan yahay. Ardayey, intaynaan gudagelin casharka, xoogaa yar waxaan isyar xasuusinaynaa, ardayay, waa maxay ghaswa? Maadaama casharkii casharkan ka horreeyay aan ku soo qaadannay ghaswa maxaa la odhan jiray. Ghaswa waxaanu ku tilmaannay casharkeennii hore siduu inoo sheegayey dagaalka rasuulku uu la socdo, duulimaadkaa ciidankaa rasuulku uu raacay ghaswa la odhan jiray. Ciidanka rasuulku aanu raacinee uu ka hadhay ka maqan yahayna sariyaa la odhan jiray. Waa annagii darsigii hore ku soo sheegnay. Beder waxaa la yidhaa waa meesha ay ka dha uu ka dhacay markaa dagaalkani, waa goob magaceed weey. Alkubraa baa la yidhaha marka Ghaswatu Badri Alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa. Marka kaa la leeyahay maan lagu dayn karin Ghaswatu Badrin oo keliya, maan lagu dayn karin? Waa lagu dayn karayaayo, markaa waa lagu itlaaqi karaa. Markaas Ghaswatu Badri laydhaa waxaa loo jeedaa Ghaswatu Badri Alkubraa, laakiin waxaa jira Ghaswatu Badri Suqraa baa jiro. Isagu wuxuu dhacay sanadkii afraad ee hijriyadii, dagaalkii Uxud kadib ayaa markaa waxa weeye isagu uu dhacay oo lagu ballansanaa markaa inay muslimiinta iyo markaa waxa weeye kufaartii Qurayshtii markaa Maka inay iskaga hor yimaadaan dagaalkaasi ay ku ballansanaayeen, goobtuna Beder ay ahayd. Dagaal kama dhicin, layskumana iman. Sidaa darteed isagoo kaa laga weecinayo ayaa waxaa la yidhaha Ghaswatu Badri Alkubraa. Laakiin sanadka uu dhacay kani, Ghaswatu Badri Alkubraa, sanadka uu dhacay baa ah sanatu thaaniyati lilhijra, waa sanadkii labaad ee hijriyadii. Kaa markaa suqru waa sanadkii afraad ee hijriyadii, markaa Uxud kadib ayuu dagaalkaasi markaa waxa weeye uu dhacay. Markaa waxa weeye ardayey, intaynaan markaa waxa weeye casharkeennan gudagelin, bal marka ugu horraysa waxyaalahan ka hadlayna waxaa ka mid a darsigani. Marka ugu horraysa muxuu ka hadlayaa? Waxaan tilmaami doonaa marka siiro laga warramayo sideedaba. Kow, marka ugu horraysa waxaa la sheegaa goormu markaa dagaalkani markaa uu dhacay. Waa inta darsigeenna ku kooban ee darsigeennu markaa uu ka hadlayo manhajkeennu. Mataa waqacat haadihi alghaswa, dagaalkani goormuu dhacay, waan ka hadli doonaa, waa ahdaafta casharkeennay ka mid tahay. Laba, waxaan ka hadli doonaayoo kale dagaalkan markaa Beder magac kale ma loo bixiyeyoo ma leedahay magac kalena ma lagu magacaaba? Waxaa kaloon ka hadli doonaa Beder halkay ku taallaa. Waxaan ka hadli doonaayoo kale sababta markaa dagaalkan markaa dhalisee dagaalkaasi markaa keenay ayaan isagana wax ka tilmaami doonaa. Waxaa kaloo markaa darsigeenna ku soo arooro isagana markaa waxa weye aan wax ka sheegi doonaa takhtiidkii iyo markaa khadkii iyo istaraatiijiyaddii dagaalka markaa ay ku galeen rasuulka iyo asxaabtu. Waxa kaloon markaa tilmaami doonaa natiijadii markaa waxa weeye dagaalkaa ka dhalatay, maxaa yidhi nataa'ij alghaswa, natiijadii ka dhalatay na waxbaan ka tilmaami doonaa. Aakhirka iyo gunaanadkana waxaan ku soo gebagabaynaynaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa darsigan siirada ah, taariikhdan markaa maxaan ka faa'iidaysanaynaa in ka qaadanaynaa ee inagaga aadan ee markaa waxa weeye aanu ka qaadanayno, isagana markaa waan dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Kow, waxaan nidhi waxaan ka hadlaynaa markaa waa ahdaaftii waxani.
Goorma ayuu dagaalkani markaa dhacay? Dagaalkani goortuu dhacay ayaan markaa waxa weeye maxaa ka bilaabaynaa. Dagaalkani wuxuu dhacay sida markaa waxa weeye ku xusan maxay ahaydeenay casharka ciwaankiisaba, waqacat haadihi alghaswa, dagaalkani wuxuu dhacay fi sabaaxi, subxii yowm aljumca, maalintii jimcaha. Jimcuhu waxa weye subxii maalintii jimcaad, 17 min Ramadaan min sanati athaaniyati lilhijra, waa 17-kii bishii Ramadaan, sanadkuna uu yahay sanadkii labaadee hijriyada, ayuu dagaalkani markaa waxa weeye muslimiintii iyo markaa uu dhex maray markaa Qurayshta. Wahiya iyaduna dagaalkani awalu muwaajahatin, waa iska hor imaadkii ugu horreeyey ee ay kulmaan ee ay dagaalamaan bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Qurayshin, nebigii iyo Qurayshi markaa ay ku dagaalantay ayuu dagaalkani markaa waxa weeye kii ugu horreeyey wey. Sidaasuu markaa taariikhda islaamka u galay, maadaama waxa weeye dagaalkii ugu horreeyey muslimiintu ay markaa gaalo ay kaga hor yimaadeen uu yahay, ayuu noqday markaa waxa weeye mid markaa waxa weeye muslimiintu markaa aad ay markaa waxa weeye darsi badan ay uga qaataan. Waxaan ku xijisiinaynaa, ardayay, wa sumiyat, waxaa loo bixiyey dagaalka Yowm Alfaaruuq baa layidhi. Yowm Alfaaruuq maxaa loogu bixiyey? Liannahaa, maxaa yeelay, faraqat, waxay kala kaxaysoo kala tegay, bayna alxaqi waalbaatil, xaqii iyo baatilkii baa kala baxay, muuminiintii iyo markaa mushrikiintii baa kala baxay, oo muslimiintii baa markaa waxa weeye cizigii iyo guusha helay. Maadaama markaa waxa weye gaaladii la duleeyey, muslimiintii cizigii sare ay heleen, ayaa waxa loo bixiyey Yowm Alfaaruuq, waa maalintii markaa waxa weeye la kala baxay wey. Haddaba waxaa kaloon tilmaamaynaa halkuu ka dhacay. Meesha la yidhaha Beder baan nidhi, Beder buu dagaalkani ka dhacay. Beder halkay ku taallaa? Baldatun waa goob iyo markaa waxa weeye deegaan, taqacu markaa dhacda oo timaada oo ku taalla junuuba qarbin, markaa koonfur markaa galbeed, almadiinati almunawara, Madiinati almunawara ayay Koonfur Galbeed ka xigtaa. Wa tabcudu canhaa, masaafo ahaanna waxay markaa ka fog tahay 155 kilomitran taqriiban, 155 kilomitir ugu dhowaan intaasay markaa ka fog tahay baa markaa la yidhi Madiina. Haddaba halkan waxaa kaloon ku sheegaynaa sababta dhalisay markaa waxa weeye alghaswa, sababu alghaswa, sababta markaa dagaalkan iyo duulimaadkani sababtiisu waxay ahayd: calima nebiy, nebiga ayaa ogaaday, sala allahu calayhi wasalam, anna Abaa Sufyaan, inuu Abuu Sufyaan, kharaja min bilaadi Shaam, inuu waddanka Shaam ka soo baxay oo uu ilaa Makatin, Makana ku sii jeedo, biqaafilati tijaariyatin kabiiratin, isagoo wada safar Qurayshadoo Quraysh ay leedaho aad u ballaadhan, isagoo oo wada oo safarkaa markaa ilaan Qurayshtu laba waxay u safri jireen, marna Shaam marna Yaman bay u safri jireen, safaradoodu markaa ay tegi jireen. Rasuulka iyo markaa asxaabtuna qaxoontibay ku yihiinoo Madiinay joogaan, hantidoodii iyo maalkoogii muhaajiriintu Makay kaga tegeen wey. Markaa waxba ma haystaan. Safarkaa iyagoo markaa u socda ayay markaa waxa weeye uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay qabsadaan darteed ayuu waxa weeye la socday soo bixitaankii markaa waxa weye Abi Sufyaan uu ka soo baxayay Quraysh Shaam ee uu Maka markaa ku jihaysnaa. Muxuu sameeyey rasuulku? Fakharaja musrican, rasuulku isagoo degdegayuu ka baxay, min almadiinati, Madiina ayuu rasuulku ka baxay, liictiraadi tilka alqaafila. Ujeeddada haddaba loo socday waxa weeye inay safarkaa soo qabsadaan, inay ishortaagaan oo ay safarkaa soo qabsadaan waa ujeeddada. Ujeeddada markaa casharkanin markaa waxa weeye aan ka qaadanayna waxaa ka mid a ujeeddada maxay ahaydeenay asxaabtii iyo rasuulka ay lahaayeen waa liictiraadi tilka alqaafila, safarkaasi inay soo qabsadaan bay markaa waxa weye asxaabtii iyo rasuulku markaa ay u socdeen, socodka markaa waxa weye ay socdeen taasuu ahaa. Maxaa dhacay haddaba? Wa macahu markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtu, wa macahu rasuulka waxaa la socday 313 rajulan, 300 iyo dhowr iyo toban raga ayay markaa waxa weye tiradooda. Buuggeenna inta ku soo aroortay riwaayaadku waa fara badan yihiin, laakiin oo markaa waxa weeye tirada sheegaya, laakiin buuggeenna waxaa ku soo arooray wa macahu rasuulka waxa la socdo maciisa ahaa 313 rajulan, 300 iyo dhowr iyo toban raga. Watawajaha ilaa Badrin, rasuulkuna markaa intaa markaa la socotee nimankii waxay markaa tegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam maxay ahaydeenay Beder bay markaa gaadheen.
Dhinacaasi waa dhankii markaa waxa weeye rasuulka ayuu markaa waxa weeye ahaa. Bal haddaba han eegno, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku jihaysnaa inuu safarkaa Abaa Sufyaan uu hogaaminayo inuu soo qabsado. Bal Abaa Sufyaan dhankiisana markaa waxa weeye bal isagana waxaynu ku ogaano intaa yare markaa waxa weeye jumladaa yar waxay tilmaamaysaa Abaa Sufyaan wuxuu markaa waxa weeye isaguna dhankiisa markaa waxa weeye uu yeelay. Waqad balaqa Abaa Sufyaan, waxa soo gaadhay markaa Abaa Sufyaan, khuruuju lmuslimiina, muslimiintu inay ka soo baxeen, min almadiinati, Madiina, wa tawajuhihim ilayhi, weliba isaga inay ku soo jihaysan yihiin, inay markaa dhankiisa usoo socdaan, inay safarkiisaa qabsadaan baa markaa soo gaadhay. Muxuu sameeyey? Fa arsala rijaalan ilaa Maka, wuxuu u diray markaa rag buu Maka u dirtay, yastanhidu Qurayshin liinqaadi qaafilatiha tijaariya, niman qayladhaana oo Quraysh soo kicisa oo Qurayshi liinqaadi, si ay u badbaadiso, qaafilataha tijaariya, safarkeegaa markaa waxa ganacsigeegaa si ay u badbaadiso, niman markaa waxa weeye gaadhsiiyo laydha oo yidhaa Nebi Maxamed markaa wuxuu ku soo duulay safarkiinnii ee kaalaya badbaadsada, niman ku yidhaabuu u dirtay iyuu u diray markaa Maka, oo qayladhaantaasu markaa waxa weeye ninkaasi markaa uu diray. Maxaa dhacay haddaba? Wa cindamaa markii haddaba calima uu ogaaday Abaa Sufyaan biqurbi jeyshi lmuslimiina minhu, inay ciidanka muslimiinta isaga kusoo markaa waxa weeye ay u dhow yihiin. Wa cindamaa markii calima uu ogaaday Abaa Sufyaan biqurbi jeyshi lmuslimiina minhu, inay ciidankii muslimiinta isaga kusoo dhow yihiin, isna tallaabadu qaaday eeg. Hayara khatu sayr, wuxuu bedelay khatu sayr alghaafila qaafila ee safarkaa markaa waxa weeye maxay ahaydeenay ganacsigaa uu waday, khadkii uu ku socday, dariiqii iyo wadiiqadii ay hayeen ayuu ka bedelay waddadii lagu yaqaanay markaa safaradu ay mari jireen. Halkuu u bedelay? Wuxuu u bedelay naxwa saaxili albaxri alaxmar, dhinacaa iyo xeellida markaa xeebta ah ee badda cas markaa waxa weye dhankaa xeellida ayuu u leexiyey markaa safarkiisii. Sidaasina waxay ku dhacday inay markaa muslimiintii markaa waxa weye jidadgooyada u ahaa Abaa Sufyaan markaa safarkiisa inay markaa la kulmi waayeen, oo markaa isagii khadkii uu bedelo markaa waxa weye safarkiisii waddadii khadkii la marayay iyo markaa waxa weye wadiiqadii uu ka baydhay oo waddo kale markaa uu maray. Tii markaa tu ka bedelan baa timidoo ilayn waxa dhanka kalena soo socda markaa waxa weeye Quraysh oo ciidankeygii markaa wadataana rasuulkay kusoo jahaysan yihiin. Halkaa bal hadduu fiirso ardaya. Fa kharajat Qurayshan, Quraysh way soo baxday, bijeyshin, ciidan iyadoo wadata, yasiidu markaa ka siyaadsan oo ka badan, calaa 900 rajulin, 900 oo nin ciidan ka badan iyagoo markaa wata ayay markaa ka soo baxeen Maka, xataa wasaluu Badran, ilaa ay Beder soo gaadheen. Markay Beder soo gaadheen ay halkaa yimaadeen, wa kaanat waxay ahayd Qurayshi, Quraysh baa haddaba lagaaga warramaya dhinaca Qurayshi. Wa kaanat Qurayshu, Qurayshi waxay tafuuqu lmuslimiina, tii muslimiinta ka badan oo ka dheeraada, yacni waxa weeye kaga badan, cadadan wa cuddatan, tiro iyo markaa cudud awoodba markaa muslimiinta way ka badnayd. Markay arrinkaasi uu yimid ee muslimiintii awooddaa kale ay dul fadhiisatay, ile muslimiintu arrin kale u socdeen oo waxay doonayeen safarkan yarun inay soo qabsadaan markaa waxa weeye iyadoo dagaal aanu dhicin intaa markaa waxa weeye inay markaa sameeyaan unbay markaa u socdeen. Diyaargarow may ahayn. Dabadeedna ciidan diyaarsan oo intaa tiradiisu uu yahay saddex jeer ku libilaabaya muslimiinta ayaa muslimiintii soo dul fadhiistay. Rasuulku markiiba markaa ma ogan sidii qof dictator oo kale dagaalka gare. Fastashaara nabiyu, nebigu markaa taluu la yimid, tala wadaag. Diinta Islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah tala wadaagga. Rasuulku taluu weydiiyey asxaabta. Fastashaara nabiy, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la tashalay asxaabahu, asxaabtiisiibuu kala tashaday, cala alqitaali, dagaalka maxaan ka yeellaa buu ihi. War nimanya waa nagan waxaan u soconnay waatan isbeddeshay, xaaladdiina xaalad dagaal bay noqotay, tiradeennina waa intan, awoodna ma lihin, ciidanka lasoo markaa waxa weye nagu soo socdana markaa waxa weye rasuulku waa ka warqabo dee waxa weye waa waraysanay tiradoodu markaas waxa weeye inay markaa ka kororsan tahay markaa 900 oo nin oo iyaga markaa tira ahaan iyo cudud iyo markaa waxa weye awoodba ay ka badan yihiin tiraba. Maxaa yeelnaabu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kala tashaday markaa waxa weeye asxaabtiisa. Markuu kala tashaday dhammaantood markaa waxay markaa waxa weeye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku waafaqeen inay dagaalkaa diyaar u yihiin. Dagaalkii baana sidaa ugu diyaargaroobeen asxaabtu markaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo rasuulkiiba.
Fadaa'ilu man shahida ghaswatu Badrin. Sidaasaa markaa dagaalkii rasuulku sala Allahu calayh wasalam iyo asxaabtu markaa dagaalkii ay ku galeen. Haddaba fadaa'isha ay leedahay, maxay ahaydeen, man shahida ghaswata Badrin, ciddii markaa dagaalkan Badar xaadirtay, waa ciwaankaa yare, ciwaan hoosaadka yar baa intaa yar tilmaamay, intaa yar. Fadaa'ilu, fadaa'isha uu leeyahay, man shahida ghaswatu Badrin, ciddii dagaalkii Badar xaadirtay ee ka qayb gashay ee min asaxaabati, saxaabada markaa ka mid a. Waa maxay fadaaisha ay leeyihiin? Fadaaisha ay leeyihiin waxaa ka mid a afdalu saxaabati, saxaabada markaa kuwa ugu fadli badan inay yihiin, kamaa fi lxadiisi, xadiiska sida ku sugan, asxaabta kuwa ugu fadli badan bay noqdeenoo waxaa la odhan jiray asxaabu lbadriyiin. Haddaba sidaa darteed, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi oo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam markaa waxa weye xadiis alqudsi rasuulku uu kaga warinayaa: "Icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum", kama fi lxadiidi liahli lbadr. Sida markaa xadiis macnihiisu yahay inuu markaa Ilaahay yidhi: "Icmaluu, camal fala oo sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan", maadaama qalbigoogii u daalacday oo wanaag mooye xumaan markaa wax weyaanay ku jirin, inuu Ilaahay yidhi: "Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, faqad ghafartu lakum, waan idiin dembi dhaafay", kamaa fi lxadiisi, sida markaa xadiiska uu kaga sugan yahay rasuulku sala Allahu calayh wasalam, xadiiska ka hadlaya liahli lbadri, xadiiska markaa ahlulbaderka ka hadlaya. Taasaan markaa waxa weeye inahaasaan kusoo koobaynaa casharkeenna in sha Allahu tacaala. Ardayay, sidaa iyo markaa soo noqod dambe iyo casharkii markaa casharkan xigoon iskugu nimaadno in sha Allahu tacaala.